Doonaysaa carruurta yararee masaakiinta ee jiidda joogta inay ma garanaysaa soo khiyaamayso oo lacag loo ofargareeyo oo deetana Dhulbahante laga horgeeyo, oo sidii caadadu ahayd waa shaqada lagu yaqaano reerka isaga ah, yaa la isku hirdiyo, qoorta la isugu xidho, yaa oo ay gawdaa iska saaraan. Laakiin Dhulbahanta disaan yeeli maayo. Isaaq laftiisuna hadeerto in badan way kasoo horjeedaa naagtan qumayada ee meesha timi, laakiin wadankii baa la geynayaa isaga ahaa. Dee hala geeyo, dee waa laga yaabaa in wadankii isaga ahaa la geeyo. And the only place ay ku nasanayso waxa weeyaan dadka iyada la midkaa ee buka la geeyo. Yaa marka halkaasuu leeyahay iisoo raaca. Yaa marka naagtu waa naagta, ninkanina waa aabaheed. De I don't know, aabe beenbeenaad, aabe ile isagu inamuu dhalaye, aabe wuxuu ugu yahay sir dhow baa ka dhexaysa. Shaqadii ay way soo fulisay, deetana waxay sugaysa ilaa sanad iyo bar ilaa iyo arrimuhu intay isku duba dhacayaan, deetana way soo noqotay. Maanta waxay leeyahay 50 nin baa loo dalbay. Maanta durba halkii bay ka bilowdo. Nin garaad ah oo Dhulbahantaa iyadoo ku leh ayaan arkayay video ku leh waad soo gelinaysaa meesheeda ay soo gelisay, isagoo leh war annagu dee waxa weeyaan ma garanaysaa naaginimo hogaamiso danteeda ninkeeda u xiistay oo danteedii ma garanaysaa u noqotay oo danaheeda mana soo soconno. Dee kuwa iyaguba Isaaqee ma garanaysaa jooga meeshii magaca lahayd Muqdisho ee xildhibaanada ku ah dee kama duwana. Haddaad aragtaan siday ula hadli lahayd, fiidyahaas wuu dhaafay. I think fiidyaha waan inaan meeshayda ku share gareeyaan moodayay. I think inay tirtirtay fiidyihiiba. Waxaan ku qoray marka durba miya, durba ma bilowday inay u hanjabto dhulba. Waad imanaysaa bay tiri, maxaad isla waalwaalaysaa? Wallaahi waad imanaysaa, been ha isu sheegin, waad imanaysaa, waad imanaysaa, waad imanaysaa. Isku halleyn bay qabtaa. Yaa keenaya? Ma waxa loo dirayaa? Ma dad baa loo diraya? Ciidan baa loo diraya miya? Video baa laga duubaya isagoo marxalad baa la abuuraya miya? What's going on? Waxyaabaha lagu garto dadka reerkaa la shaqaysta waa sidaa. Yaa qofka inta lasoo qabto haddii la doono dee ma garanaysaa dawooyin lagu duro, wax laga ya laga masiibooyin lagu furo. Marka this woman, naagtan iyo ninkaas laadare, labaduba waa laadare. Wixii dhacay way isla maleegeen, labadoodu way isla maleegeen. Anigu waxaan quustay markuu reerkaa keenay iyo siduu ugu jeestayey dadka la gumaadayo iyo siduu manaxaha u yahay iyo sida wasiirkii arrimaha dibadda uu yidhi "Palestine is a virtual country, but Somaliland is a real country." Qof nool oo dignity leh oo bini aadana dad kaloo dhiban kii dhibayay ma keensado, hadduu keensadana uma ogolaado inuu ku jeesteeyo. Yaa ilaa haddeer xansuuqi waa socdaa, carruurtoodii baa la gubayaa, maalin walba dhowr iyo 40 baa la dilaa. Ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoy.
Okay, Maanfaxi Cabsiye waxay ka hadlaysaa khatarta islamarkaana Fahiimo Quuje. Fahiima waa gabar khatarteedu saa tahay. Waxaa arkay cod uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdirax Ciro, uu leeyahay: "Anigu hal gabar baa dhalay, gabadha dhalayna waa Fahiima, Fahiima ayaan dhalay," buu yidhi. Taa micnaheeda waxa waaye, waagii madaxweyne Muuse uu joogay Laascano dagaal ka socday, Fahiimo Quuje had iyo jeer waxay isla hadli jireen Ciro. Ciray saaxiib la ahayd, ciidamadii Gacan Libaax la gelin jiray meesha la yiraahdo, waxaas dhan bay kala shaqeyn jirtay. Micnaha Laascaanood waxaa ka socday iyo dhalinyartii Dhulbahante iyo Isaaq ee la leen jiray ayay labada iska kaashan jireen. Gabadhna waxay ahaydba sirdoon ku dhex jiro Dhulbahante. Waxaa arkaysay ee muuqaalo ay duubaysay Muuse Biixi baa micnaha lagu xumeynayay, sidii micnaha ummadda lagu horkeeni lahaa. Wayna dhacday, So markaa waxay kutusinaysaa munaafiqnimada, isla markaana madaxweynaha Ciro, madaxweynaha ka hadlaya cid kale maahan, waa Ciro, nin xun oo waxbaa dinyari weyn ee haysto wey ninka asaga ah. Waan ka xumahay ereyga inaa isticmaalo, haddana saas ay tahay qofkii caaqil ah, aqli saaxiib ah, uu dareemi karaa iyadoo la heshiinin oo waxa waaye maxaabiis layska haysto, waxba aan isku reebanin, in gabar yar la kaxaysto oo la yidhaahdaa Hargeysa lagu celinayaa oo waxaas dulmi samaysay oo wax runtii dhibaata usoo jiidi karto xitaa maxaabiista maanta xiran kama usan fikirin. Qani dhanaa ciidanka ama guutada islamarkaana waqtigaas Laascaanood ka dagaalamaysay ama Gooja Cadde ayaa la haystaa. Ninka asaga ah xitaa haddii la dilo madaxweynaha danka ma lahan. Fahiima baxday, waxaa la yidhi waxbay siitay oo maxay siitay? Sirtii micnaha waxay haysay Waqooyi Bari. Maxay tahay Fahiima sirtii haynayso? Fahiima sirtii haynayso maxay tahay? Maba ahanba qof sir hayn karaba. Gabadhii qaar ka mid a walaalaheed oo dhinteen oo meydadkoodii qaar ka mid a la raadinayo, la baadigooyo, ayaa waxaa la arkay iyadoo uur leh. Maalmo ka bacdi dhashay. Ilaa had cid, ilaa had no noise, qofka uuriyey cid galas ma jirto. Dabadeedii bay difaacan waasay. Qof marka sharaftiisa ilaashan waaye, ma sharaf heer kaloo ilaalinayaa? Waa may. Markaasa waxaa uu leeyahay Fahima lasoo dhaweynayaa. Oo hadda maamadan Farxiya Cabsiyo waxay tiri kuma noolaan karto Somaliland, ha la aadiyo micnaha meeshii Cabdiraxciro uu Somaliland u waday. Micnaha waxay kala jeedaa Tel Aviv ha la geeyo, Yuhuudda mela noolaan kartaa. Fahimo Quuje wallahi inay qof caadi la noolaan karin. Yuhuudda cidaan ka ahayn lama noolaan karto. Soo marka Tel Aviv ha la geeyo, Tel Aviv ayaa micnaha magaalo wanaagsan u noqonayso iyadu. Ilaan Somaliland dad waxaa joogo mu'miniin ah, dad micnaha munaafiqnimada aqaanin baa joogo, dad wanaagsan baa joogo, kuma noolaan karto. Laascaanooda asal ahaan iyadu ay kasoo jeedo lahaasha iyadu ay leedahay bay ku noolaan waysay. Do you think in Hargeysa ku noolanayso? No way, ma ku noolaan karto. Hargeysa waxaa jooga midda kale, Laascaanood cidba kuma haysaninba, farta doontay qoraysa, laakiin Hargeysa waxaa joogo wiilasha intay dishay meydadkooda ay soo duubi jirtay, waalidiintoodaa joogo. So ma garanay sababta ay ku noolaan doonto iyo sida ugu noolaan doonto ma garanay. Ilaah baa garanayo, Ilaah baana awoodda iska leh. Si kastoo ahaataba gabadha ayada reer Somaliland halisteeda aad bay u inta haliska ilaaliyo ayada iyo sidoo kale ninka wataba. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.